Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Layaabka Dunida. Waay barnaamijkan inta badan waxaynu ku soo qaadanaa sheekooyinka layaabka leh, sheekooyinka cajiibka ah, sheekooyinka dhif iyo naadirka ah, sheekooyinka qosolka leh. Barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa sheeko layaab leh. Weligaa ma maqashay mise aragtay qof meyd ah oo dhintay oo la doonayo inuu bangi lacag kala baxo? Waa xatooyadii ugu yaabka badnayd, waa isku daygii ugu cajiibsanaa ee tuuginimo ah. Qisadan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waaye adduunyada intii aan sheeko samaynayay 20 sano in ka badan baa saxaafadda ku soo jiray, tan oo kale weligay ima soo marin, mana arkin. Waa iskudaygii ugu yaabka badnaa, waa ficilkii iskuday ee tuuginimo ee jirahay joogahay aan maqlo ama aan arkay. Qisadan waxaa ka dhacday waddanka Brazil, hadalhayn weyn ayayna ka dhalisay waddankaasi. Sidoo kale baraha bulshada ayaa aad loogu hadalhayaa. Sheekadan waxay ku saabsan tahay haweeney u dhalatay waddanka Brazil ayaa waxay ogaatay nin adeerkeeda oo geeriyooday in lacag bangiga ugu jirtay. Lacagtan ma aha lacag aad u badan. Waxaa laga yaabaa inaad ku fakarayso malaayiin dollar, may. Boqolaal kun oo dollar, may. Waxaa laga yaabaa inaad ku fakarayso kumanayaal kun oo dollar, sidaa ma aha. Lacagtan waa $3,215. Lacagta Brazil markii la yidhahdana waxay noqonaysaa 17,000 lacagta riilka ee Brazil laga isticmaalo. Haweeneydii marka waxay u baahan tahay saxiix lacagtaas siday ula soo baxda. Marka waxay samaynaysaa arrin la yaab leh. Marka adeerkeed markuu dhintay ayay waxay ku soo qaaday gaarigan dadka curyaaminta la saaro meydkiisii. Waa indha adeeg kii ugu weynaa ama kii ugu darnaa. Kadibna waxay keentay bangigii. Muuqaalkan tusi doonaa iyo sheekada qosol kale iyo waxa dhacay. Kadibna waxay tiri, adeerkay wuxuu doonayaa lacagta inuu la baxo. Hadda ogow, waa qof meyda. Markaasaa la yidhi, waa yahay, ma xuma, adeerkaa lacagtu doonaya inuu la baxo, haa, ha saxiixa warqadan. Ila markaad lacagta kala baxaysid akoonkaaga ama koontadaada waa inaad saxiixdaa, kadibna saxiixaagii meeshu ku jiray laysku eegaa sidaa lacagta lagugu siiyaa iyo in la hubiyo dukumentigaaga. Marka dukumentiga bay wadaa, kaar bay wadaa aqoonsi ah. Waan idin tusi doonaa sheekada. Laakiin arrin la yaabla meesha ka dhacday. Hadda ma qof meyd ah ama qof dhintay miya wax saxiixi kara? Waay haweeneydii marka waxay warqaddii hoosta ka gelisay ninkii meydka ah adeerkeed ah, waxayna tiri, adeer, warqaddan saxiix. Yaa saxiixay? Adeerka mar horu dhintay. Muuqaalka marka balaadeen tus. Gabadha waxay isku dayeysaa halkaas sida kaga muuqata inay adeerkeed ku tiraahdo, adeer, warqaddan saxiix. Waxay ku leedahay, may maqlaysaa? Warqaddan saxiix, waa inaad saxiixdaa, anigu kuma saxiixi karo warqadda. Haddii aadan saxiixin dib baan kugu celinayaa isbitaalka. Ma waxaad doonaysaa isbitaalka inaad ku jirto? Ma waxaad doonaysaa isbitaalka inaan kugu celiyo?
Ele não segurou ali a porta?
Não vi.
Doodaas baa socota. Marka muuqaalkan marka waxaa duubaya qof ka mid ah shaqaalaha bangiga. Dhowr qof baa la hadlaysa. Marka sidaad maqlaysaa, waxaa la leeyahay qofkan qof caadiya ma aha, qof naf ku jirta ma aha.
Acho que ele não tá legal.
Maya tiri, anaa idinka aqaan bay tiri adeerkay.
É, ele não tá bem, não.
Dabeecaddiisa waa sidaas.
Tá sentindo alguma coisa? Mas ele
Ee anaa idinka aqaan adeer, wuu saxiixaya warqadde, bal ii kaadiya.
A senhora tá sozinha?
Waa yahay baa layidhi. Adoo kaalay sii yaal.
É, ele não tá bem, não. Ó, a corzinha não tá ficando.
Mar madaxii soo celi, mar gacanta kor u qaad, waa qof meyda.
É.
Warqaddii ba hoos ka gelinaysaa, qalin bay rabtaa inay gacanta u geliso. Waxay leedahay, adeer, warqaddan saxiix, haddii kale isbitaalka dib kuugu celinaya.
É, não tá, não.
Ugu dambayntii marka maxaa dhacay?
Pro hospital, o senhor quer culpa de novo?
Qof ka mid a shaqaalihii ayaa shakiyey. Marka hoos buu telefoon wuxuu uga diray booliiskii. Booliiska marka arrintii ay ka war heleen, waad garanaysaa dee booliisku inta badan markii la yidhaahdo laba laba ku dar waxba isku dhufsadaan. Macnaha meesha waxay dareemeen inay wax ku jiraan. Waxay la hadleen laanta gurmadka degdega ah ee caafimaadka. Waxay yidhahdeen, waxaan u baahannahay in naloo soo diro shaqaale iyo gaari ambulance ah. Booliiskii iyo kooxihii gurmadka caafimaadka waxay yimaadeen xaruntii bangiga oo ku taal magaalada Rio de Janeiro. Halkaa markii la yimid, goobtii waxaa la wareegay booliiskii, xaaladii bay la wareegeen. Waxaa lagu yidhi qolyaha caafimaadka, bar horta ninkan caafimaadkiisa ha la hubiyo. Kooxdii gurmadka caafimaadka marka ninkii bay hubiyeen caafimaadkiisa. Waxay ogaadeen ninka inuu yahay nin meyd ah oo weliba geeriyooday saacado badan ka hor. Waaya meeshii cid walba naxdin iyo yaab iyo fajac ayaa dadkii ka soo haray. Horta gabadhii waa la qabtay, waa la xiray. Waxaa lagu eedeynayaa isku day dhac, waxaa lagu eedeynayaa been abuur, waxaa lagu eedeynayaa isku day xatooyo. Qolyihii caafimaadka ninkii bay qaadeen. Ninka laftigiisa waxaa la yidhi sababta u dhintay horta waa in la baaraa, ma aha ninkan inuu meyd yahay in la ogaaday. Waxaa la yidhi ninkan sababta u dhintay ha la baaro, ileen booliisku mar walbaba ayuu ka fakeri maayaan ninkan waa meyd, gabadhan waxay doonaysaa lacagta inay la baxdo, laakiin sidee ku dhintay baaba laisku haystaaba. Waxaa la yidhi marka asbaabta u dhintay ha la baaro. Ninkii marka meydkii waa la qaaday, waxaa la geeyey cisbitaal. Halkaas ayaa hadda waxaa ku socda baaritaan. Haweeneydiina iyadoo jeebaysan ayaa laga bixiyey xaruntii bangiga, waxaana loo qaaday saldhig booliis, halkaasi oo lagu hayn doono, kadibna baaritaan iyo su'aale lagu weydiin doono. Waxaana la sheegay markaas in maxkamad la horkeeni doono si loogu qaado dembiga ku aadan xatooyo, iskuday dhac, been abuur, inay waxaasi oo dhan ay samaysay. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh oo dalka Brazil oo dhan qabsatay, warbaahintii iyo baraha bulshada ayay qabsatay dhacdada. Marka waxaa laleeyahay booliisku waxayba ka shakisan yihiin xitaa in dad kale ay ku lug leeyihiin. Waxaa laleeyahay waxaa dhici karta arrintan inay tahay qorshe ballaaran, mu'amarad dhac ama boob hanti oo la doonaya markaas cid walboo ku lug leh iyo hadday ku kooban tahay haweeneydaas in la baaro. Ninkii geeriyooday waa 68 jir. Arrinta marka la yaab kale waxay noqotay oo markaad akhrisid ama ha noqoto falcelinta ama faallooyinka laga qoray iyo dadku arrintan sida u hadalhayaan, waxay noqotay sida gabadha indha adeegeeda ay iskugu dayeyso nin meyd ah inay tirahdo warqadan saxiix, weliba iyadoo uga cagli juglaynaysa oo leh, adeer, ma waxaad doonaysaa inaan dib kuugu celiyo cisbitaalkii? Warqadan saxiix, anugu kuma saxiixi karo. Bal muuqaalka mar kale aynu daawan.
Tio Paulo, Alfino, o senhor precisa assinar.
War ilayn tan oo kale.
Se o senhor não assinar, não tem como. Eu não posso assinar.
Niman yaab arag baa wuxuu leeyahay yaab baan arkay.
O que eu posso fazer, eu faço.
War ilayn tan oo kale.
Igual um documento aqui, ó. Paulo Roberto Braga.
Haye. Waxay leedahay, adeer, warqadan saxiix, anugu kuma saxiixi karo.
Segura. Cadeira aí.
Marka qof baa wuxuu ku leeyahay xitaa xagga dambe hadaad maqlaysaan, wuxuu leeyahay ninkan in caadi uma eka, mana saxiixi kara warqadda. Markaasay leedahay, may, anaa idinka aqaan bay jira, adeerkay dabeecaddiisaa sidaas ah.
Assina pra não me dar mais
Adeer, warqadda saxiix bay leedahay. Sheekadii marka halkaasi hadda maraysaa, wixii ku soo kordhana waynu arki doonnaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Layaabka Dunida. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes.
Minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar intaan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay.